Biyaha iyo sharaabka dawasida inamada marka garabkooda nahay.
Maanta waa nala ka badiyey, qaladaadkayga dib baan usoo sixi doonaa insha Allah bidmillahi kariim.
Runtii waxaan u gudubnay wareeggan xiga, afar dhammaadka ayaan iska xaadirinay. Waxaan rajaynaynaa inaan
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa garoonka Carigadla Stadium. Waxaa ka bilaabmay tartanka ciyaaraha wariyayaasha Somaliland. Waxaa kulankoodii koowaad maanta halkan ku dhex maraya labada kooxood ee kale ah Care Edeg Media iyo Sky Cable. Barkayga taagan gudoomiyaha Care Edeg Media, Naciime Cabdi Axmed. Naciimaay, soo dhawow, bal adigoo dareenkaaga nala wadaagaya.
Yusra walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta waxaan joognaa koobka tartanka warbaahinta oo bilowgiisi ay isugu soo baxeen kooxda Care Edeg Media Group iyo Sky Cable TV. Dee anigu kooxdaydii Care Edeg baan taageero u hayaan, halkaa u imiyoon biyaha iyo sharaabka la daba taaganahay. Guul baan rajaynaynaa, waxaan rajaynaynaa inaanu semifinal kaba soo baxna insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, hadda ayaa ay soo gabagabowday ciyaartii u dhexaysay labada kooxood ee Sky Cable iyo Care Edeg, waxaana ay guushu raacday kooxda Care Edeg. Xamse, waxaad ahayd kabtanka Sky Cable, bal soo dhawow.
Bismillah, adiga iyo imaba horta salaamaya, waa ku dhawahay MTV. Maanta waxaan ciyaaray game tartanka warbaahinta oo loogu talagalay guud ahaanba warbaahinta kala duwan, iyo sidoo kale aan wada ciyaarinay annaga iyo bahda Carre Edeg Media. Kolley dee bahdin midkaayuunbaa badin lahaa ay guusha raaci lahayd. Haddii annaga guushuna raaci lahaydna walaalahay waan hambalyan lahaa, inkastoo nala ka badiyey. Waana tartankii koowaad ee warbaahinta loo qabto guud ahaan Somaliland sidan oo kale ah. AMTV oo mahad andar uu kow ka yahay qabanqaabada guddida waday waan uga hambalyeynayaa. Dahabshiil Groups oo iyadu maalgelisay tartankanna waan hambalyeynayaa. MMTV oo u helan oo dhalinyarada garab taagan iyada laftigoodana waan hambalyeynayaa. Waana la ka badiyey. Dahabshiil waan ku daray oo tartankan maalgelisayna iyaga laftigooda waan hambalyeynayaa. Maanta waana la ka badiyey, qaladaadkayga dib baan usoo sixi doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Tartamo kale ayaa hadhay, maantana cashar unba kolley ka baranay, casharkaa baranayna runtii waan soo sixi doonaa insha Allah bidmillahi kariim.
Ugu horeyn soo dhawow Mustafe. Mustafe waxaa weeyaan kabtanka Care Edeg Media, waana qolada ay maanta guushu raacday. Bal adigoo dareenkaaga nala wadaagaya.
Runaantii waan u mahad celinayaa MMTV iyo weliba Dahabshiil Group oo iyagu iska kaashaday sidii koobkan warbaahinta caasimadda Hargeysa loo dhex dhigi lahaa koobkan. Galabta waan guulaysanay, guul muhiim ayaanu ka gaarnay dhigayaga Sky Cable TV. Runtii waxaan u gudubnay wareeggan xiga, afar dhammaadka ayaan iska xaadirinay. Waxaan rajaynaynaa inaan dee ku guulaysano koobka, maadaama laba guuloo keliya toonu badino ay naga xigeen inaan ku guulaysano koobkan.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaado telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.